Mudanayaal, maxaa mas-uuliyiinta degmada Boorama uga meel yaala dabagalka iyo fulinta xeerarka la ansixiyey ee khuseeya ilaalinta iyo daryeelka carruurta?
Munaasabadani ayaa ahayd xuska maalinta carruurta adduunka, waxaana soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Xafladani ayaa saaka loogu qabtay carruurta dugsiyada hoose, dhexe, sare hoolka dowladda hoose degmada Boorama, waxaana kala soo qayb galay xildhibaano, isuduwayaal, agaasimayaal, xogayaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, guddoomiyaha ururka qaranka ee Now, madaxda hay'adda SOS iyo dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha carruurta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, Asma Maxamed Jaamac Asma Gagajir, iyadoona sharaxaad kooban ka bixisay ujeeddada munaasabadani.
Maanta ku faraxsanahay in caruurta ay tahay maalintoodii. Anigu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa caruurta dhammaan adduunka ku nool, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Awdal ee maanta igula sugan hoolka. Aadamaha nool oo dhani waa halka ay kasoo bilaabmeen, waana lasoo wada maray. Halka waxaana la yidhaha geedku inta uu yar yahay ayaa la toosin karaa, laakiin isagoo yar hadduu qaloocsamo, markuu weynaadana waxba lagama qaban karo. Anigu waxaan ahay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Wasaaraddu labadii sane ee ugu dambeeyey waxay si aada ugu mashquulsanayd arrimaha daryeelka carruurta. Sanadkii imika dhammaanayay, sanadkii hore dhammaadayba, waxaa guul u ahaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska inay meel mariyeen xeerka carruurta iyo sidoo kale siyaasadda daryeelka carruurta aan daryeel waalidnimo helin. Labadaasiba waxay hanaan u yihiin, nidaam u yihiin hagidda arrimaha daryeelka bulshada oo ay wasaaraddu ku howlan tahay si khaasa. Waana ku hambalyeynaynaa wasaaradda. Sidoo kale dadka waxaanu ogeysiinaynaa inay maanta diyaar yihiin xeerkii wax laga qaban lahaa qofka carruurta tacadi u geysta iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa xarumaha ay ku nool yihiin carruurta aanan helin daryeelka waalidnimo. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, carruurtu waa unkanka nolosha, waa halka ay noloshu ka bilaabmato, halka haddii ay xumaato laga khasaaro lagana maxay haydeenay halaagsamo. Waxaan cid walba oo carruurta arrimaheeda gacanta ku haysa, hadday noqoto xarumaha waxbarashada, dowladda, baarlamaanka, golaha deegaanka, cid walba oo xil u haysa arrimaha bulshada oo anigu aan ka mid ahay, ka kowna ahay, oo waxaa la yidhahdaa markaad dardaaran bixinaysid naftaada laga bilaabaaye, aynu arrimaha carruurta xil weyn iska saarno, waxaynu xaq aynagu leeyahayna aynu gudano. Maanta inaanu carruur xaggan kusoo casuuno waxay anaga noo tahay sharaf, waayo iyagay khusaysaa, iyaga in loo yeedho weeyaan, iyaga in xaqooga la fahansiiyo weeyaan, in iyaga xuquuqdooda la fahansiiyo weeyaan. Waana sababtaan halkan ugu yeedhnay carruur eenanu maanta uga soo geybgelin cid kaloo ayna qusayn. Halkan waxaa ku sugan caruurtii iyo ciddii u haysay xilka iyo hogaanka.
Xubno ka mid ah ardayda ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey mas'uuliyiinta.
Magacaygu waa Barwaaqo ayaan leh, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alqalam Primary School. Su-aasha aan weydiinaya mas-uuliyiinta waa: mudanayaal, maxaa mas-uuliyiinta degmada Boorama uga meel yaala dabagalka iyo fulinta xeerarka la ansixiyey ee khuseeya ilaalinta iyo daryeelka carruurta?
Magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed oo magaca oo ka socda dugsiga hoose dhexe Alqalam Primary School. Halkan waxaan su-aal weydiin doonaa mas-uuliyiinta dowladda. Mudanayaal, maxaad u soo jeedin kartaan si looga hortago tirada carruurta darbijiifka ah iyo sii kordhaysa iyo doorka kaabayaasha caafimaadka?
Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbiga ila ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan.
Intaa kadib madaxdii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda ayaa mikrofoonka iska daba qaatay, isla markaana bogaadiyey carruurta.
Maanta waa maalintii carruurta adduunka, inaan carruurta u hambalyayno, kuwa adduunka, kuwa Soomaalida, kuwa Somaliland iyo kuwa gobolka Awdalba. Carruurta quruxda badan leh farxadda maanta la qaadanayno. Hooyo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay noolaada, noolaada.
Ka socda Soosta, koley waxaan idinku boorin lahaa in xuquuqda carruurta Meel kastay joogaan in la ilaaliyo, waayo waa ubaxii waddanka.
Carruurtu waa mustaqbalkii dalka, waa ubaxii dalka, waa quruxdii dalka. Carruurtu haddayna jirin quruxi ma jirteen. Waa madaxweynihii berritoole, waa xildhibaanadii berritoole, waa kuwii dalka maamuli doona. Waxaan iniin rajaynayaa, maamo, bashbash iyo barwaaqo.
Barnaamij ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo dowladda hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada carruurta, si loo sameyn lahaa commitment ama ka go-naansho wax lagaga qabto duruufaha carruurta. Kaasaa insha Allah bilaabmi doona.
Maanta waa maalintiinnii, waa maalinta ubadka adduunka. Waan iigu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaad u ducaysaan walaalihiinna inila midka ah ee reer Qasa, reer Falastiin. Xildhibaanadu qorsheyn way quxuun bay qorsheeyaan, ma fuliyaan. Wax cidda fulisaa waa guddidaa fulinteen u dooranno. Iyagana waxaan amraynaa inay fuliyaan waxyaabahaanu ka sheekaynayno, oo ay helaan xarun agoomaha lagu hayo, oo ay keenaan xarun darbijiifta lagu dhaqaaleeyo. Sidoo kale wasaaraddan waa looga fadhiyaa. Asmay nagala joogto maanta intaa in leeg.
Ilmaha xaq baa lagu leeyahay, isaguna xaq buu leeyahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu helo dal nabada, inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo sugnaanta bini aadamku u baahan yahay si uu u taabagalo, noloshiisa u hormariyo.
Waxaan ku soo gaadhnay halkaa waa nabadgelyada iyo amniga aan haysanno. Dhammaan baan ku hambalyaynayaa maalintooda. Hambalya, hambalya, hambalya baan lehay.
Waanu ku ammaanaynaa Asma sidaa dhiiranaanta leh iyo howlkarnimada leh markaste ay howlaha shaqo ee loo ogmaday ay uga soo baxdo ka gobol ahaan. Waxaana leenahay caruurtu waa lagama maarmaan, waa mustaqbalka berri.
Barnaamijkan anoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka, waan ku faraxsannahay inaan maanta la ciidno dhalinyarta ama carruurta adduunka. Waad mahadsantihiin. Asalaam.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.